Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaam asxaabteyda qaaliga ah meel walbo joogtiin. Waxaa waay halkaasi waxaan idin salaamoyaa magaalada Ankara. Salaan kadib, waxaa meeshan usoo galay DJ Amit Cadnaan maalaha magac baa soo laabaa bilow magaciisa Xamar oo kasjibiyo Caadil, sorry, Cadnaan aa dhooya Caadil. Haa, Caadilo, maxaa kugu qasbay inaa, maxaa la dhahaa, familkaaga, dadkaaga, yaa maxaa la aabbahaagoo eh nin magac leh oo maanta, maxaa la dhahaaye, oo maxaa la dhahaa bulsho weynta ya mii iyo magaalo magac ku leh? Asxaabta, soor haddii mooti wax maqloosi balkoona saarnay, videoanka duwaya, mobilka gacantan ku haystaan, fahanti? Marka waxaan ninkaan la hadlayaa Amiid Caadil. Hadda Amiid baxsada, DJ Amit atoora iska dhigooyo. Caadilow, anigoo iska siinaya xamrena islana waay intaa views ama prank been ama beesa been aa raadinaysid, ya aabbihii ku dhalay sumcadda lahaa, sharafta lahaa, mas-uulka ah, waayaad u ceweynay oo laa wiilkiisa maanta saan samey, wiilkiisa sadaqa been. Dhibka kugu kalifaya sadaqa been aa ku tuugsatid maxay tahay? Taas ilaa hadda la yaabana ani. Dhibka kugu kalifayo oo inaad sadaqa been eh oo maxaa laa ku qaraabatid oo ku tuugsatid maxay tahay? Ma shaqaystid haddii lacag dadoo arad ama lacag aad shaqayso, lacag ku fataash ku baashash hadaaratid oo familkaaga kuu diideen, shaqayso baledka kale. Waxyaalaha prank-i laga dhigtay waxyaalo kale labay kala tahay. Caadil, baro prank-iga iyo seriouska laba ka dhigo. Waxyaalahan waa waxyaalo, maxaa la dhahaaye, oo beri adig kugu soo noqonaa, waana kugu soo noqday oo hadda qof kasto, ma fahanti, qof kasta oo waxaa ku caynooyo, qof kasta waxaa ku caynooyo oo social media ku jiro. Haddii qofkii dhibanaha ahaa hataa dhib oo dhib gaari xataa oo maanta oo wax loo aruuri hataa qofkaas, haddii ada video oo dadka beenay oo maleynayo waay. Marka maxaa kugu kalifay? Ilaa hadda waxaa la yaabanahay anaga waxa kugu kalifay inaad saas samaysid maxay tahay? Oo been waa la sheegaa, prank waa la sameeya, adig baa soo sameey prank. Inta badan been waa mala diidana, laakiin waxyaalaha prankiga lagu sameynayo iyo maxaa la iyo waxyaalaha kale labay kala yihiin. Wax walba laba ha ku kala noqdaan oo ku sheegaa asxaabta. Video badan meesha ma usoo gelin, waxaan usoo galay Cadnaan Model, maasha Allah, hadal xikmad leh, nin garyaqaan, nin rag eh wuxuu u hadlay. Qof aan hadda qof gurigeyga joogo oo wuxuu guriga markuu igtaan wuxuu sameynaya ma ogaan kari. Dadka waxay Cadnaan Model ogaay, heblo heblo waa ogaay. Cadnaan waa ka tagi karaa, qofka bini aadan waaye. Cadnaan qofka maxaa ku madhalo, qofka wuu soo dhaweysan karaa. Haa, beema saaxiibtinimo iyo asxaab bay jirtaa. Cadnaan naftigiisa waxaa ka codsanaa dad kale soo dhaweys, dad kale waa kale dhocolada qaar, ilmaha qaar ha soo dhaweysan. Yacni sharaftaada, nin maanta waxaa tahay, maxaa la dhahaaye, oo mas-uul ah, aabba ah, sharaf leh oo meel walba laga yaqaano oo social media muxtarimka ah, maxaa la dhahaa, social media sumcad iyo sharaf iyo naamuus ku taalo. Laakiin waxyaalahan qaar markii gadaashaada laga arko, inkastoo hadda gurigaaga uu joogin xataa oo la ogyahay aad cadaysay, laakiin bad waxaa waaye waxyaalaha ku saajimeynayo waa la iska ilaaliyaa. Isku azaag ma tihiin, waa dhoocili kaa yar, maxaa la dhahaa, dhoocilnimadiisa ku qiimaysa, ku qadarisa, nin weyn oogu dhigtay. Maxaa abaalkaaga laga dhigay? Cadnaan Model ogaa in la dhaho. Marka maxaa la dhahaaye, waxaa kaloo waan sheegaa asxaabta, dadkaa camalaa iska jira, ma fahanteen? Hadda qofkii oo jirnaay oo maxaa la caawi lahay xataa waxaa lis dhahaa sheekadii oo DJ Amid camal waa. Marka Caadilow, Caadilow, goorme saan weynaad? Ani ilaa hadda waa yaabsanaa. Caadil goorme saan weynaadeen bataaganay bani. Caadilkii aan aqaani ma baha ninka iyo waxyaalaha qaar oo maxaa la dhahaaye kaaga imaanayo oo sharaftaada iyo sharafta waalidkaaga oo maxaa la dhahaaye gadaal soo naqaayo ha sameynin. Qof walbo dhalinyaro ee dhalinyaronimo jirtaa wax waa ku qaadi karaa, maxaa la dhahaaye, wax kastaa iska jiraa, shaydaan waa ku buufi karaa. Dhalinyaronimo way jirtaa, mala diidaayo, laakiin waxyaalaha qaar kuugu soo noqonayo ama familkaaga kusoo noqonayo, family waxaa ku dhal la yaqaano oo caan ah, ma fahanti? Aweys Dahabshiil haddii lalaho Babababa waaye. Marka waxyaalaha qaar kugu soo noqonayo, brotherkeyga, iska dhaaf. Dantaa ogow, danta waalidkaa ogow, ummadda la joogtid ama saaxiibka ama friendka la tahay ha cayweynin. Ma fahanti? Sheekada fashila kugu naqatay dambe $5,000 ma helin. Maxaa la kii kaloo dhaadhaanka kaloo isna kuu jiijiibinayo oo beenta kuu saxaayine, dameer dhegtisaa tihiin. Ani wallahi waa naxay. Inta ummad aa ka naxsatayaaba dhaween ilinta bebeenta iya goor meesaas naqata. Caadilow, maba kuu ogeynba ani sheekadaasi. Wallahi dad waa isbedelaayey, dad waa isbedelaa. Almuhiim, waxaa ku leeyahay mar dambe waxaa way dhaceen. Dhalinyaranimo way jirtaa, maxaa la dhahaaye, baashaal wuu jiraa, laakiin waxyaalaha lagu baashaal iyo wax kale labaha kuu noqdaan. One iyo two was leeyahay ma oo wax kasto ha ku kala baxsanaado. Kheyraan iyo rajaa, asxaabta. Video dheer muudo waxaa waaye intaaseti canaantii caadi la ahayd, ma fahanteen? Fadla YouTube channelka hadaa ka codsata, subscribe saar. Meesha YouTube videoga kugu soo gaarna dee like-ta muhiim ay tahay, subscribe-ka muhiim way. Subscribe haddaa haysan, views ma haysti. Subscribe iyo viewsku isku xiran yahay. Marka waa kaasahay video waa niga soo daayo oo maleeha. Caadilow joog, DJ Amiidka iyo waxaa magacaan faalsaa meelaha kugu marabay jooga ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyraan iyo rajeeha. Bye bye. Halkaas iyo niga soo salaamoyaa ujeediin magaalkaasa ii shidan, fahanteen? Asalaamu calaykum.